Yaashii madaxweynuhuna way nala joogaan. Aniga shan shay waa isku kay qaban weyday iyo dalkan doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacaysa. Waxyaalaha kalsooni xumada keenay macadkaana aan ugu mahadcelinayo inuu options keeno markii uu ka quustay tii weyneyd uu rajo xumo ka muujiyey, waxay tahay sharcigii doorashooyinka hindisa sharciyeedka hadda baarlamaanka hor yaalla, yacni dastuurku totally dastuurku ka soo horjeeda. Oktoobar sanadkii hore ayaa seminaarkan loo qabtay annagoo xisbiya hindise sharciyeed fiican oo quman oo kii Kamaal uu ka hadlayaana loo soo bandhigay. Wixii aan ka sixi karnaa aan ka saxnay. 7 bilood baa la haystay. Waxaa lagu soo qoray waxaad aragteen qodobka 12aad, qodobka 56aad ee hindis sharciyeedkaas, extension mubaaxa oo iska bannaan oo nabadgelyo xumada keliya, nabadgelyo xumada jirta keligeed ayaa extension loo samaysan karaa. Yacni arrintaasi waa kow, shaki bay keentay. Labo, dowlad goboleedyadii oo maaragtay heshiis waa iska dhacay, Baydhabo wuu ka dhacay, laakiin weli way diidan yihiin in xerada la soo gashana. Waa la diidan yahay in lagala hadla arrintii oo qasab ah. Dowlad goboleed ayay doorashadu ka dhacaysaa haddaan lala heshiin ama aan lala meel dhigin. Runtii sida doorasho loo samayn karo ma cadda. Saddex, gobolkan Banaadir, xukuumadda hadda jirta adduunka waxay ugu necabta gobolka Banaadir. Dadkeedu matalaad ha helaan, doorasho ha galaan. Si aan u ogaano dalkan doorasho inay ka dhacayso, gobolka Banaadir oo ah gobolka keliya oo dowladdu ay ka taliso, ha lagu tijaabsho sanadkan ama sanadka soo socotaan aragne in dalkan doorasho ka dhici kartee. Gobolkan Banaadir tijaab ahaan ha loo tijaabsho. Adduunka qofkii soo qaado, maayarkii soo qaado, waa la eryayaa. Waxaas shacabka hoteelada lagu kala eryaa. Qodobka ku xiga waxay tahay Villa Soomaaliya tiimka jooga xisbiba ma samaysan. Soomaa waxaa la leeyahay waxay u socdaan oo la taliyaashii madaxweynuhu ay noo sheegayaan maanta dalkan doorasho qof iyo coda ka dhacaysa. Ila alaana xisbi ay ka tirsan yihiin iyo mid ay samaysteen male. Dalkana waxay leeyihiin doorasho qof iyo codaan u wadna. Waxaa ku xiga, ninbaa waxaa la yidhi moogtaa raggii hubka haystay ayuu la taliyo u ahaa. Markaasaa la yidhi, maxaa kala talisaa hebel oo raggii waaweynaayo maqaawirta ah? Wuxuu yidhi, indhihiisaan fiiriyaa, meeshuu socdaan la aadaa. Marka waxaan ka baqayaa la taliyaasheena halkaan fadhiya sharafta leh in indhaha ay raacraacaan oo aysan nooga warramayn waxa dhabta ah ee dalka ka jira. Tan ku xigta waxay tahay u dambaysa amniga iyo Al-Shabaab. Odayaashii dhaqanka, ergooyinkii waa la dhameeyey. Hal qof oo dhaqaaqi kara male, qof cod u soo istaagi kara 2020 haddii xaaladan ay ku sii socoto oo sanduuq cod ku ridi kara Soomaaliya ninkii sheega waa iga waayo aragsan yahay, waa iga khibrad badan yahay. Haddii xaalka sidaan ah oo xooggii oo dhan la saaray dadka opponentiska ah oo dowladda ra'yigeeda ra'yi ka duwan wata in xoog oo dhan lagu baxsho iyo maamul goboleedyadii oo aan lagu bixinayn ardiyadii iyo dhulkii doorashadu ka dhici lahayd in la diyaariyo, qofka dhihi kara doorashaa dhacaysa 2020 waa asagaa iga cilmi badan, waana ii caddayn karaa. Hadda anugu kolley ma diidayo ra'yigiisa, waana qoranayaa. Conclusionku wuxuu yahay marka runtii dee baarlamaanka kama hadli karo, laakiin in lagu fakaro macadkan aniga waxaan uga mahad celinayaa inuu albaab kale noo furo, albaabka durbaanka iyo guulwadaynta aan ahayn oo doorasho dalkan inay ka dhici karta ka duwan midii la filaye. Albaabka ugu yaraan albaabkaas inaan khasaarno maaha albaabkaas kale. Marka aniga aad aan ugu mahad celinayaa maanta, runtii waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, waana haddii hadalladayda meel ay taataabteen waayahaanaan hadlina iga raali noqdo.